لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، walaalaha guud ahaan Soomaaliyeed muslimiinta ah ee ku nool South Africa ama guud ahaan Koonfur Africa, waxaan ugu bishaareynaynaa Ilaahay mahadii in ay noo bilaaban doonto, haddii Alla idmo, Sabtida inagu soo aadan oo taariikhda ee miilaadiga ay tahay 12-ka bisha Julaay ee 2025, musaabaqo Qur'aan ama haddii la af soomaaliyeeyo tartan Qur'aan oo caalami ah oo uu ku lifaaqan yahay amaba la socdo isagana ku tartanka fiqhiga shareecada Islaamka afarta madhaboodba. Tartankaas wuxuu ka dhici doonaa magaaladan Cape Town, guud ahaan waddanka South Africa, gaar ahaana magaaladan Cape Town. Si gaar ah wuxuu ka dhici doonaa Lagoon Beach Hotel. Waxa uu furmi doonaa 12-ka bishan July sida aan tilmaanay, wuxuuna ku egyahay 19-ka bisha oo isla Sabtida kale ah, yacni sabti ka sabti ayuu socon doonaa insha Allahu tacaala. Walaalaha dhammaan meel aad joogtaanba waad ku casuuman tihiin inaad ka soo qayb gashaan musaabaqadan. Sida aan tilmaanay, waa musaabaqo ka duwan musaabaqaadkii hore ee muasasada Albayaan ay ku qaban jirtay waddankan. Waa musaabaqo caalami ah, culamo adduunka oo dhan isaga timidna ay ka qayb qaadanayaan. Runtii waa musaabaqo markii koowaad ay tahay in waddankan iyada ah aynu joogno lagu qabto nooceeda oo kale. Waa musaabaqo sida aan tilmaanay ama tartan Qur'aan oo caalami ah. Waxaa kasoo qeybgelaya ilaa dhowr iyo 20 dowladood oo adduunka daafihiisa isaga imanaya, yacni ardayda matalaysa. Culummada xakamka ah ama ee barnaamijka fulinaysa waa culummo ku caanbaxday Qur'aanka iyo culuumtiisa shareecada, oo uu horkacayo sheekha caanka ah ee doctoorka caanka Masriga ah ee la yidhaahdo Sheekh Adictor Axmed Ciisa Almacsaraawi, halkan South Africa magaaladan Cape Townna markas ku leh, markas Almacsaraawi la yidhaahdo magaaladan Cape Town ku yaala. Sidoo kale sheekheena caanka ah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo isaguna ka deeqtoon in la faahfaahiyo oo runtii sheekh caalami ah, iyo sida oo kale sheekh isaguna caan ah oo la yidhahdo Sheekh Alwaliid, Sheekh Waliid Almunisi, oo isaguna degan wadanka Maraykanka, jaamacad halkaa ku taalana iska leh, iyo culimo kale oo waaweyn oo ajilo ah. Musaabaqadan waxaa soo qabanqaabiyey Majlis Albayaan Alislaami iyo ahlu khayr kale oo fara badan oo ay runtii u yihiin gundhig bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan South Africa, oo si mug iyo miisaanle uga qayb qaadatay. Haddaba waxaan insha Allahu tacaala dadka walaalaha ugu bishaaraynaynaa musaabaqadaas iyo tartanka noociisaas hore uusan wadanka uga dhicin in laga soo qayb galo. Guud ahaan walaalaha muslimiinta ee wadanka waynala ogyihiin, si fiican bayna uga soo qayb qaadanayaan muslimiinta sida MJC, Majlis Alculamaa, dhammaan insha Allahu tacaala. Waxaan marka rabnaa insha Allahu tacaala, waa diyaar barnaamijkaas, facilitigiisii iyo qabanqaabadiisii iyo barnaamijkiisii o dhan waa diyaar. Gaadiid baa la diyaariyey insha Allahu tacaala Masjid Sunna Bellville dadka ragga loogaga daldali doono. Dumarka insha Allahu tacaala diiwaangelin baa la samayn doonaa, guryahooda ayaa baabuurta ka soo qaadi doonaan insha Allahu tacaala si ay goobta u geeyaan. Waxaa marka insha Allahu tacaala la rajaynayaa in aynu musaabaqadaas sida ugu qurux badnayd uga qayb qaadanno, dhiirigelinna u samayno ardaydaas muslimiinta caalamka isaga imanaysa ee maanta inaga martida inoo ah. Si gaara reer Cape Town inagaa marti lainoo yahay. Waxaa la codsanayaa inaynu goobta buuxino insha Allahu tacaala, si qurux badanna barnaamijka uga qayb qaadano.
Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaana aan ku weydiisanaynaa inuu guul noogu dhammeeyo biidnihi tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.